Waxyaabaha qabiiliga ah ee asalkeenna ka guuxaya wax badan buu ka taraya, because waa cilmi. Waxa qabiilkeenna ahay kuma salaysna aqoon, laakiin buuggan aqoon buu ku salaysan yahay.
Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa DNA-ga Soomaalida ayuu ka hadlayaa.
Qoraaga aynu caawa martida u nahay, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kale, warfidiyeennada, marti sharafta, gabdhaheenna qaaliga ah, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta buuggan aniga jimcihii ayuu isoo gaadhay baan filayaa, baan helay. Ilaa intii jimcihii ka dambeysay waxaan malayaa 48 saac bay ahayd. 48-daa saac baan ku dhameeyey oo aan ku akhriyey. Buuggu mar waa siyaasad, mar waa aqoon, mar waa dhaqan, marna waa fan wax qorid. Asal ahaan Soomaalida iyo say isu haysteen ayaad moodaa inuu wax badan iftiiminayo oo runtii mala awaal badan ay dadku kaga bixi doonaan. Hadalkii Dayib uu lahaa anaa isku ogaaday wax gundheer buu uga jeeday. Dabcan waan filayaa inuu akhriyey. Qoraagu dhinacyaduu isticmaalay, maadaama wuxuu wax ka qoray ay wax cusub yihiin, wuxuu wakhtiga hore ku bixiyey inuu fahansiiyo dadka bal waxa hidasiduhu uu yahay, DNA waxa uu yahay, yacni waqti buu ku bixiyey, taasoo muujinaysa aqoontiisa uu mowduucan u leeyahay, keentayna ta asalka ah ee uu ugu dhiiraday inuu wax ka qoro. Arrinta kale ee muhiimka ahi waxay tahay qoraagu inuu u doortay mowduucan bulshada Soomaalidu khataraha ay ku hareeraysan tahay ee la xiriira iyada jiritaankeeda iyo asal ahaanteeda iyo waxyaabaha muranka ah ee dhexdooda u dhexeeya. Iyada laftigeeda waxaad ka dhex ogaanaysaa in qayb ahaan ay xal u tahay. Dhinac waa juquraafi oo Soomaalidu Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya ay daris la tahay, cidi uma imaanayn ilaa in yar yaroo ganacsata ah oo Carab iyo waxasaasa ma ahayne. Xuduudaha kalena dagaal baa inta badan oo Soomaalidu weligood daaqsatay ahayd, dagaalla way kula jireen dadyowga la dariska ah oo dhul riix ayaa ka dhexeeyey. Marka taasina inay ka dhigtay wax uun kolley iyaga dhexdooda ah, wax badanoo xogiina ay ku jirto oo uu cilmi baadhistiisa ka soo saaray. Arrinta muhiimka ahi waxay tahay qoraagu u isticmaalay inay tahay isticmaalka ereyadii Soomaaliga ahaa ee hidasadayaasha ee dowladeennii hore ay marka biologiga iyo noolaha la baranayo ay u dejisay. Runtii inuu taa nooleeyana iyada laftigeedu cabqarinimo kale oo waxay muujinaysaa inuu westernna yahay, laakiin Soomaaliyana uu xogteedii iyo aqoonteedii uu leeyahay. Inol buuggan haddaad akhrido dhowr shay baad ogaan doontaa. Asalka Soomaalida marka laga tago dadkii anthropologist ahaa ama dadkii hidasidayaasha dadkan meeshay ka yimaadeen mala awaalka ku samayn jiray, wax badan ayuu ka duwan yahay. Oo dee kani waa dhiig la qaaday oo cilmi baadhis lagu sameeyey oo lala kaashaday cilmi baadhisyo dad kale ay sameeyeen, kadibna wax la yaqaana ay ka soo baxeen. Waxaasi marka waa maxay? Taasa marka wax badan aad ka ogaan doontaa. Meelaha aan hal qodoba waxaa jira qoraagu oo aan kolley dee qoraayada waa in wax laga sheego, laakiin ay tahay inuu ku dhiiraday, oo ah erey uu isticmaalay oo marka hore anigu aan u maleeyey inuu khalad ahaa, laakiin aan mar badan oo dambe arkay inay sax ka tahay. Waa ereyga dambe oo suu u isticmaalay. Qorayaashuna inay erey iyagu u saxa ay ku dhiiradaan waa wax jira oo dadka wax qoraa erey baa matalan nin baa waxaa buu qoraa, nina wuxuu yidhaahdaa waxaan dheer waa iska jarayaa, waxa keliyaan qoraya. Marka qaar baa laba x ka dhiga, inkastoo aysan ka mid ahayn dee hanaankii af Soomaaliga. Taas marka waa dood kale, laakiin qoraaga laftigiisu waxaan dareemayaa inuu ereygaas isagu dee sax u arkay uuna ku dhiiraday, waana wax u baahan iyada laftigeeda saqaafadda qoraalka in dad kalena ay kaga dayan doonaan. Isagu hadduu Waana weydiin doonaa insha Allahu su-aashaas marka isaga waqtigiisa la gaadho. Marka ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa buuggan waxyaabaha qabiiliga ah ee asalkeenna ka guuxaya wax badan buu ka taraya, because waa cilmi. Waxa qabiilkeenna ahay kuma salaysna aqoon, laakiin buuggan aqoon buu ku salaysan yahay. Arrinta kale muhiimka ahi waxay tahay cirdiga iyo qaraabada in DNA-gu intuu gaadhsiiyo, oo runtii iyana aada u muhiima, oo runtii aada ogaan doontaan. Marka meelahaas baa muhiima. Xog badan oo kalea ku jirta oo siyaasadeed oo ku gadaaman Soomaalida oo dhan. Waa meeshaan ka leeyahay buuggu marra waa siyaasad, marra waa dhaqan, marra waa cilmi. Marka waxaan kula talin lahaa dadku inay akhriyaan runtii, qoraagana buugga laga iibsado. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Buuggan saan hore idinku sheegay, waan ku mirqaabaa meelahan oo kale. Markii buuggan aan helay, isaga naftiisaan ku mirqaamay. Buugga ciwaankiisu, si aad u jeedaan, waa isirka DNA-ga ee Soomaalida. Yaa salaam, yaa salaam! Yacni magaca markii aad rabto inaad si deg dega buugga u fahanto, meelaha laga eegee deg dega waxaa ka mid ahaa markaad magaca buugga iyo qoraaga iyo sababta u qoray markaad aragto, yani markaa waxbaa ku soo baxaya. Ani marka waxaan ku qancay markii dee aan arkay magaca siduu horta u dhisan garaysan yahay buugga, jildigiisa iyo sida uu yahay iyo ciwaankiisa, macnuu ii sameeyey. Macnaha ka sii daran wuxuu ii sameeyey markii aan arkay ninka qoraaga buuggan qoray waa kuma. Isagoo kale runtii mujaamalo ma aho, weli kama qayb gelin buug nin khibradda intaa la eg le u qoray oo Soomaaliya, weli kama qayb gelin. Kolley anigu way dhinay. Yani khibradda uu leeyahay, gaar ahaan majaalkan, unique, waa tamayus buu ku yahay. Waa arrin runtii macno gaara samaynaysa. Waxaa kale oo iyadana sababtuu u qoray markaad aragto iyadoo kasii daran tahay. Okay, yani asbaabta waaweyn oo u qoray waxay tahay fankan, fannigan oon lagaba qorinba, waxbaba dadka aynan ka qorinba, oo Soomaalidu aynan lagabana cilmi baaris badanna lagama samaynin. Wax hadda ka hor wax ka soo bandhigana ma jiro. Wax hay-adoo mashruucan ama macdo ku shaqaloo Soomaali ahna gebi ahaanba ma jiraba. Buuggan, walaalayaal, wuxuu ka kooban yahay 7 cutub buu ka kooban yahay saan qiyaasayo. Markuu qofku wax akhrinayo, ninba sibuu wax u akhriyaa horta hore, qofba sibuu haddana marba qofba sibuu u fasirtaa. Waxay dhahaan laba ninoo nin sheekha u yimid, oo ninkii sheekh ahaa markuu u yimid baa nin loo diray dukaanle ah. Ninkii sheekha waxaa la yidhi ninkaas baa ku qaabilaya sheekh. Ninkiibuu marka u tegey. Waxay yidhahdeen sheekhu nin caalim ahoo dadka wuxuu ah weliba filosoofka ee marka show ninkii dukaankaa buu tagay, gacantuu taagay. Sheekhi saasuu yidhi. Markaasuu ninkii markuu gacanta taagay, isaguna laba gacmood buu taagay. Sheekhii wuu yaabay. Haddana markii uu mar labaad uu sheekhii uu haddana wuxuu sameeyey labada gacmood buu haddana waxaa la yidhi ayuu show buu kor u qaaday, isna show saasuu hoosta ayaan saas kale u waxeeyey. Qisada marka waxaan ka wadaa, sheekhii wuxuu yidhi war nin wanaagsan baa magaaladiina jooga. Oo muxuu ku wanaagsan yahay? Ninkii sheekhii kale ee dadka baray baa wuxuu ku yidhi war nin fiican baad ii geysay. Oo muxuu ku fiican yahay? Wuxuu yidhi haddaa gacantaan taagayo, isna wuxuu yidhi markaan gacanta taagay labuu taagay buu. Waa nin wanaagsan oo caqli badan. Ninkii dukaanlaha baa loo tagay, waxaa la yidhi war sheekhow, sheekhu markuu gacanta markuu taagay maxaa samaysay? Laba gacmood baan taagay buu yidhi. Haddii maxaad laba gacmood u taagtay? Maxaad ka waday? Waxaad ka fahantay? Wuxuu waxaan ka fahmay gacanta markuu taagay, waxaan ka fahmay buu yidhi far baan ku saarayaa, anna waxaan idhi laba farood baan ku saarayaa. Sheekhiina waa la weydiiyey oo sheekh maxaa ninku ku fiican yahay baa la yidhi, mogtahay. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii gacantaan taagayo, markii gacanta aan taagay idhi buu yidhi waa sidaas aan gacanta taagay, wuxuu taagay buu yidhi labada maxaad ka waday gacanta markaan taagay buu adigu laba gacmood buu taagay. Waxaan ka waday buu gacanta markaan taagay, waxaan ka waday buu yidhi Ilaahay waa Allahu waaxid baan ka waday. Ma astaqfirullah, waa iga khaldaya. Gacanta markuu isagu taagay, isagu hoos buu u jeediyey, hoos buu u jeediyey oo hoos buu u jeediyey. Marka Qisada waxaan ula jeedaa, markaad wax akhrinayso, brogaraamya dadka ku qufulan baa jiro. Ninba horta sibuu wax u akhriyaayo, brogaraamka kugu adiga kugu jira baa mararka qaarkood laga yaabaa inuu sida saxda kaa leexiyo. Laakiin buuggan waa buug cilmiyeed. Marka markuu qofku wax akhrinayo, dhowr sibuu wax u akhriyaa. Qayb waxay wax u akhriyaan macnaha inay kelimaadka bas akhriyaan oo kelimada meesha ku qoran inuu qofku raacraaco. Qofna markuu wax akhrinayo wuxuu wax u akhriyaa wax la yidhaahdo in uu fasirto ereyga, fasiro oo macnaha guudna isku celceliyo, si saddexaana u akhriyo. Qofna markuu wax akhrinayo wuxuu wax u akhriyaa baa la yidhi qiraa'a naqdiya, yacni waxaan uu akhrinayo critical buu ku samaynayaa. Qofna wuxuu samayn markuu wax akhrinayo ibdaac buu ku darayaayo, wuxuu ku darayaa waxbuu ku darayaayo, waxbuu hal abuur iyo waxbuu ku darayaa. Dadna markay wax akhrinayaan, haddaba wax kastoo akhrinayaan, waxay la aadayaan jaanib ruuxaani, cibaadaadkii iyo agaabtii bay la aadayaan. Qaybna waxay wax u akhriyaan sida macnaha qayb sida falsafadda, filosofiin weeye. Anu markaan kitaabkan akhrinaysa anu akhriya idin sheegi. Marka qayb qiraa'a istiraatiijiya u akhridaa jirta. Anu laba nooc baan adeeg, saddex nooc baan adeegsanayay. Kow, waxaan samaynayay, waxaan akhrinayay akhris istiraatiiji la alqiraa'a alistraatiijiya waxa la yidhahdo yaan ku samaynayay. Waxaa kaloo samaynayay waxa la yidhaahdo alqiraa'a annaqdiya baa iyadan ku samaynayay. Dee waan la sheekaysanayay. Qoraagu waxa uu ii keeno afka ma aanan iskaba liqaynine, anna waxbaan waan naqdinayay. Tolow waxaan saxbaa mise sax ma oo xaguu ka keenay, waxaasaan eegayay. Waxaa kale oon eegayey istiraatiiji ahaanna aniga baahideenna iyo waxbaan ku tadbiiqinayay. Ibdaacana waan ku darayoo dib baan ka sheegi doonaaye, hadda inkastoo waqti igu yaryahay, ayadana dee waxaan ku darsaday, waxbaan ku darsaday iyo tawjiihaad iyo tawsiyaad baan ku darsaday. Intaan marka buuggan akhrinayay, toddobadaa waxaan ku sameeyey qayb ka mid ahaa tii hore aan isticmaalo, waan yeeraha dul maray toddobada cutub. Marka buuggan uu ka hadlayo, toddobadooduba horta way kala daran yihiin, mid aan midka kale ka darayn male. Buug haddii tusaale ahaan marka waxaan eegayaa oo wax ka yani aan rabaa wax yar inaan ka sheego, maadaama waqtiga rag badan ay fadhiyaan. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa DNA-ga Soomaalida ayuu ka hadlayaa. Cutubkaasi wuxuu ka hadlay, markuu ka hadlay dee wax aan inaba aan caadi ahayn oo ku bilaabay gaar ahaan qiso aad u macaan oo waxaad arki doontaa, waxaad akhrisan doontaa, ku socota magaca la yidhahdo gabadh Nasre la yidhaahdo oo Soomaali ah, oo gal uu ka heli doono doctoorku isagoo meel iska socda, qaanuun tawfiiq Ilaahay uu waafajiyey iyo wuxuu kala kulmay uu ku bilaaban doonaa. Isku duuduub wuxuu soo saarayaa Soomaalida markii la isku duduubo. Soomaalidu wuxuu ku sheegay DNA-gooda markii la baadhay laba shayba inay walaalo run ah ka yihiin. Waxyaabo badan buu sheegay oo ummaduhu ay kulansan karaan ayagoon walaalo ahayn, laakiin iyaga wuxuu yidhi doctoorku DNA-gii waa cilmi baadhis, waxaana waxa ma oho dee falsafadii wax lagu xen kara ma oho. Soomaalidu wuxuu yidhi laba shayba waa ka walaalo oo si xaqiiqo ah xagga DNA-ga oo wada dhalashada ah, kulligoo wada dhasheen, intayna dhammaan wada walaalana hadda. Allahu akbar. Isla markaana waxay wadaagaan buu yidhi isirkiina way wadaageen, waxay wadaageen afkiina way wadaageen buu. Macnaha labadaa shay, dhiiggii oo dhalasho ah ay u dhasheen iyo sidoo kale afkiina waa isku af, halka ummadaha kale aan laga helin sidaasoo kale. Ayagoo ummad isla ahaa waxay wadaagaan waxyaabo kale, laakiin waxaa laga yaabaa dhiiggana inayna wadaagin, afkana. Waa miisa ay Soomaalida keliya ay leedahay, waa qariib weeye. Cutubkaasi sidaas ayuu leeyahay. Waan ka baxayaa marka. Buuggan anigu xaqiiqatan waan ku daawoobay, waxaan kaga daawoobay xanuuno fara badan iyo wax dareen fara badan oo qabay. Idinna ku daawobi doonta markaa akhridaan. Hadalka waxaa iska lahaa oon ka soo qaatay buug hadda ka hor aan halkan kusoo bandhignay oo nin Xasan Khaariji la yidhaahdo uu iska lahaa, qoraa Xasan Khaariji, oo ka hadlay dowrka qabiilku uu ku leeyahay dowlad dhiska Soomaalida. Ayaa wuxuu yidhi buuggan waxa ugu horreeya ka faa'iiday anaa ku daawoobay buu yidhi. Hadalkiisii baan la soo qaatayoo isla sidii oo kale anigana buugga markaan akhriyey anigaa ku daawoobay waxyaaba iga guuxayey oo ahaa wartolow ayeeyey, ayeeyooyinkii iyo eedooyinkii Iyo habaryarihii away dadkay dhaleen. Hadda wuxuu iga daaweeyey dadkan inay yihiin dadkii wada dhashay, laakiin aynan isgaranay, inay si kale isu kala qaybqaybiyeen, oo ahaa qof kastoo inaga mida soo laguma dhaho nin ku eg baan arkay, ninkaa kuu eg waa keetalow. Buugga waxaan ka fahmay inuu yahay eedada inay dhashay ama ayeyda, laakiin inaydaan isgaranaynin. Buuggan marka waa buug ghariib aha. Markastaan idiin sheegaya mirqaanka ayaa idhaafsiinaya. Waxaa ugu dambeeyey gebagabada, wuxuu ku gebagabeeyey oo gebagabada page-ka ugu dambeeya waxaad arki doontaa, wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayey cutubka ugu dambeeya oo cutubka lixaad aha markii laga, wuxuu yidhi mustaqbalka Soomaalida ayuu ka hadlay. Talow xaguu ku dambayn doonaa, ka fog iyo ka dhow? Halka erey aan doonaya inaan ka soo qaato mustaqbalka Soomaalida buu yidhi, waxaa la garanayaa inuu wanaagsanaan doono. Ka aan qaadana kalena waan fahmaynaa, waa sida ay hadda u midoobaan. Marka kitaabkan markii aan akhriyey waxaan ka fahmay nin reer Mudug ahaa erey hadda ka hor kitaab tafsiir uu dhegaystay baa la yidhi. Markaasaa kitaabka markuu dhammaaday iska fadhiyey baa waxaa la yidhi, "War Sheekh hebel, kitaabka ilaa bilow ilaa dhammaad waa fadhiday, maxaad ka fahantay?" baa la yidhi. Waa in reer Mudug ahaa, waa la iska qabsadaa, moogtahay. Kitaabkii buu rogrogay, wuu rogrogay, wuxuu yidhi, "Waxaan ka fahmay tolkaaga dhexda kaga jir baan ka fahmay," buu yidhi. Tolkaaga dhexda kaga jir. Kitaabkan waxaa ii soo baxay Soomaalidu, Soomaaliyay, inaan hurudno markii cilmi baadhisada iyo adduunku wuxuu ka fikiraya iyo waxa la baarayo iyo waxaan ku mashquulsannahay markaad eegto, waxaan ka fahmay Soomaalidu inay hurdo ku jiraan, weliba hurdo yacni camiiq inay ku jiraan oo aynan weli toosin ayaan ka fahmay. Waa la iska urursadaa, dhiigagaa laga qaataa, si rabaa laga yeelaa, qaabkii rabaa loo adeegsadaa. Ma ogin in la soo saari doono daawooyin hadhow hal mar rabo haddii loo baahdo. Dadka Soomaaliya cilmigoodu meeshuu gaadhsan yahay, buuggan waxaan ka fahmayaa daawo keliya in lagu halaagi karo markii dhiigoodii la ogaado iyo daawada yacni aan islahayn. Waxaan eegay buuggani marka waa buug yani daawooyinkan ku daawo waxaa ka mid ah caafimaadkii baan ka bartay. Dardaarankayga marka u dambeeyaan idiin sheegaya. Waxaan dardaarmayaa kow, horta waxaan dardaarmayaa buuggan in xafladihiisa la badiyo, lasoo celceliyo. Waxaa kaloo dardaarmayaa Doctor Cabdimajiid oon gaadhsiinaya caawa dowladda Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed iyo kambaniyada Soomaaliyeed in si dalka loogu heli lahaa in laga shaqeeyo, laga faa'iidaysto. Waxaan marka dardaarmayaa, walaalayaal, in buuggan iyadana yani isagana yani xataa inta la gaadhsiin karo meel walba in la gaadhsiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.